Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille, ayaa ku sheegay warbixin uu ka jeediyey madasha xiriirinta arrimaha bini'aadanimada Galmudug oo lagu qabtay Gaalkacyo in xaalado dhanka nolosha ah ay ka jiraan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kadib markii sida uu tilmaamay ay soo gaareen deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug boqolaal qoys oo ay soo dhibaateeyeen arxanlaawayaasha dhiigyacabka ee Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille ayaana faahfaahin buuxda ka siiyey kasoo qaybgalayaashii madasha deegaanada ay qoysaskani kasoo barakaceen iyo deegaanada ay haatan soo gaareen. Waxa uuna codsaday in gurmad degdega la gaarsiiyo.
Haddii aan warbixin kooban ka bixiyo maxaa ka jira gobolka, weli barakacayaal ma jiraan? Ma laga soo gudbay? Meelo laga barakacay ma jiraan? Meelase loo barakacay ma jiraan? Haddii aan arrintaas wax yar aan ka idhaahdo kan gobonar ahaan, waxaan rabaa inaan wax yar dul maro meelaha hadda laga soo barakacay oo jiro iyo meelo loo barakacay. Meelaha laga soo barakacay oo looga soo barakacay nimanka khawaariijta ah oo dadka runtii boob iyo dhac iyo barakicin ku haya, waxaa ugu horeeya gobolka Mudug ee Jowle, ee Dumaaye, Dabagalo, Miliqo, Miiroon, Caad, Goryaale, Gabdhoole, Waable, Jeexjeex, Yaacgoos iyo Shabeelow. Intaas waa meelaha laga soo barakacay oo hadda dadku sida runta ah ay la noolaan waayeen dadkaas khawaariijta ah ay ka soo barakaceen. Xaggee loo soo barakacay? Meelaha loo soo barakacay: Ceelhuur, Camaara, Bacaadweyn, Wisil, Xarardheere, Hobyo, Gaalkacyo. Meelahaas ayaan ka xusi karaa meelaha hadda ay maxaan ku idhahdaa dadku aada ugu soo barakaceen una soo maxaan ku idhaahdaa halkaas ay ka soo aadeen. Waxaan rabnaa marka insha Allahu kariim, awalba waa dadaaleyseen, sidaas daraaddeed waxaan dalbanahayaa kan gobonar ahaan deeqihii aawadeen inaad sii wadaan, sii laba jibaartaan haddii Ilaahay idmo. Insha Allahu kariim waa laga bixi doonaa haddaan Ilaahay laga waayin, insha Allahu kariim. Si kale markii aan warka u idhaahdo, waxaa jiro cabasho laleeyahay deeqaha meelaha loogu talagalo sidii la rabo uma gaarto, musuq baa jiro. Arrintaa ayada ah kan maxaan ku idhaahdaa maamul ahaan iyo amni ahaan waa u diyaar garoonay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.